Inaad halkeedaa joogto, Warsangeligii dagaalami jiray, ama Garaad Yuusuf ha noqoto, ama Garaad Cabdallah ha noqoto, ama Maxamuud Cumar ha noqoto, ama Nuux Cumar ha noqoto, ama Dubeys ha noqoto, dee halkaasu iman almidan waasab. Laakiin in maanta iyadoon dagaal
Sidee loo bilaabaya markaa reer Ceergaabow?
In maanta iyadoon lilba la gelin laysu lib sheegto iyo iman maayo iyo halkaan taagnaa iyo caankan iyo caankan oo maxaa dagaalba lama gelin, gorbaa laysu lib sheegto.
Haddaan ka hadlayaba wixii baad iga hor qaateen, adeer.
Haa, waa kusoo dhigay Masulaan.
Maya, eeg niyow, nimankiina Ceergaabo deganow, Warsangeli Ceergaabow, no idinkaa guryihiin, guryihii inagu inaga maqan yahay, no idinku dagaalka gala. Way noqon weyday soo maaha? Warsangeligan afka Majeerteenka ku hadlaya, Warsangeliga bari ee mataqaanaayey, waa nimi kamarad baa nagu dhacday, waa dagaalanay. Waxaas wax rag loola yimaado maaha, waxaa rag ayaan loola imanin. Annagu dagaal baanu ku jirnaa, waa dhimanay. De haddaad dhimatay, adaa dantaada u dhintay. Maxaa ka galay Ceergaabo qofka ku dhintay Calmiska? Adaa dantaadii dhulkaaga u dhintay, nin yahow. Ceergaabona waa dhulkaaga. Nin Warsangeliya lagama laha Ceergaabo. Warada runta isku sheega, nin yahow. Ka ku dhintay Calmiskaad iyo ka ku dhintay Ceergaabo, anu waxaan aaminsanahay caawada anigu eeg hadda waxa aan aaminsanahay waxa weeyaan ka Ceergaabo ku dhimanaya dhaama ka Calmiskaad ku dhimanaya. Dee Calmiskaad Majeerteen oo dhan iyo mataqaanaa af saddex kaloo ilma Hartiya oo Majeerteen calooshii ku dhex jira ayaa ku dagaalami kara. Laakiinse goofkan waa goof Warsangeli leeyahay, niyo Ceergaabo. Adeer Warsangeliyo, nihinihida iyo niikada aad Majeerteen ku wadaan iska daaya. Calmiskaad baanu ku dhimanay, inii ku dhiman mayna Ceergaabo. Dee waxa weeyaan oo ka yariga qabo, ka weyn igu soo daa. Meesha haddaa ku kala baxsanaysaana niyow oo cabsateen oo leedin dagaal geli maynana, doo sidii raggee hadla oo dhaha anagu Ceergaabo dagaal ka geli mayna haddaan Warsangeli barinahay. Way noqon waday soo maaha, adeer? Dagaalka dadka Ceergaabo degan bay ka go'an tahay, anoon kala qaadaynba. Dadka Ceergaabo deganow, dagaalka adeer idinku u badheedha. Shir ha sugina, oday koofiyad xidhan ha sugina, mataqaanaa ku kaloo siyaasiya ha sugina. Qoriga qaata, nin kastoo mataqaanaayey qori qaadi kara furuntaha iska xaadiriyo. Ninkii markaa tolnimo kugu imanaya isagaa kugu imanaya. Waxaa nin kale ka sugaysaa khaladaba, waxaa nin kale gurigaaga inuu kuu difaaca ka sugaysaa, taasi waa inangumeednimo. Ha sugin qof kale. Qof kale maxaa uga baahan tahay, adeer? Aduu furunta iskee dagaalan ku dhimo, saa shalay ugu dhimanaysa ugu dhimay magaaladaada. Qof maxaa wax uga baahan tahay, adeer? Yaa la isku kiinsawirin Warsagariyo. Anuu anytime baa isbedeli karaa, wiil reer Ceergaaba baanahay. Marka anuu Warsangeliga Ceergaabo degan baan anu mataqaanaaye lamid ahay si toosa. Waar hadalka qaata.
Mirow, hal kelmadaa ku darsanayaa. Ninkii dhalinyarta hadda degay, Mirow, horta ninba oo isla waaba soo maaha?
Ha. Si wanaagsan.
Niyow, wax kasta runta in laga hadlaa fiican. Runtu ninka ragga runta dee Ilaahay baa qof ku jecel, laakiin qofka biniaadamka waxaa laga yaabaa inuu ku
War Garaad, bahasha meel daran anaa ka tuuraya. Ma aysiisid bahasha niyo, anaa meel daran ka tuuraya bahasha.
Maxaa tiri?
Libaaxo, hal marida hal kelmadan dhahay.
Miro, maxaa tiri?
Haa Garaad, meel daran ka tur bahasha, anaga runta sheegayna.
Bila ugu qoran tahay.
Waa meel daran baa ka tuuraya, wallahi inaan waxba la isla haray. Niyow, ninka anigu
Wada hadla, dhegeyso Garaad, Garaad sug. Wada hadla, markaa hadlaystaan waa hadlayaa, muudkaa lay geliyaa.
Bilow soo gal dee, rasuul soo ama wax soo dirso.
Anaa meel fog ka tuuraya Baashe halkaa la faanaya TikTok baa halkaa la soo furay, TikTok baa dhul lagu
Waaya.
Bilow soo bax ama
xoreynaya.
Waaya.
soo gal meesha.
Anigu halka hadal aan dhahayo waxa weeye, ninka Bows labe oo degay weliba inuu joogo baan jeclaan lahaa, laakiin inuu maqlaya laga yaabo anytime. Anigu dhib male. Niyow, Warsangeli realitiga haddii laga hadlo, reerka mudan Ceergaabo inay dagaalka furinta tagaan oo dagaalka bilaabaan oo dagaalka wax walba oo ku baxaya ama Warsangeli raadintiisa raadinayo, reerka ugu weyn waa reerka la dhaho Bogoslabe. Bogoslabe daaha dabadiisa intay galeen ba waxay ku leeyihiin annagu Ceergaabo cidna ka sugmayn, oo haddii aanan cidna ka sugin, adeer gacdi daaha dabadiisa miyaa geli lahayd? Inuu runta inaan isu sheegnaa fiican. Nimankii Bogoslabe ciidankoodii ugu badnaa oo Xayle Xaaji Diraac uu hogaaminayo waxay joogaan Afur, Ceergaabana uma soo socdaan. Runta in la leexleexo ma fiicna.
Bowisla waxaan leenahay adeer gacali, daaha dabadiisa inaad gashid oo dhahay cidna uma baahni oo vlog cid duubaysa uma baahni. Adeer gacali, sode hadalkaasu naga markaa qabto. Anugu nin reer Saalaxa baan ahay. Shir baa halkaa lagu baaqay, shirkii lagu baaqay go'aamadii kasoo baxay wax walba waa fuliyey. Adiga oo deegaankii Ceergaabo, reerkaagii iyo maatadaada iyo ciyaalkaagii yaryaraa aan rabay inaan ku ilaaliyo oo aan kusoo kula soo halgamo oo hiil iyo hooba aan kula galo, inaan maanta aniga idhaahdo cid dambe oo halkaa faloob duuduubaysa iyo isku isuura ma rabo. War adeer gacal iyo falkadiiyo fool ma dhaqdo, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Adeer gacal iyo waxaan ku leeyahay, haddii aad Ceergaabo dagaalkeeda aad rabtid inaad dagaal lagu galo oo lasoo xoreeyo, adeer gacal iyo waxaan ku leeyahay Ceergaabo adiga ugu horeynaya inaad dhimatidna maratid. Calmiskaadna xitaa nimanka boos wuxuu leeyahay, ninka boos niman boos la calmiskaad iga dhintay, ninka boos la calmiska inuu ku dhinto waa raadama meesha la dhaho Ceergaabo inuu ku dhintana ma rabo. Adeer gacal, damar bakti jira waxba ma dhaantid. Marka hadalka waxaan kusoo gaabinayaa boos la adeer gacal iyo intaa leedin kara Cabdulla isma saarna, baalka isma saarna, ininkii horta jiida kaale oo ka soo saara ciidanka afur ka jira soo saara. Hadda ciidanka hal ciidan oo furinta jooga ma jirto. Dabanaxa iyo Carmalo iyo wallaahi bilaahi talaa qiirqiir galis, hal ciidan oo furinta jooga midna ma jirto. Marka adeer gacali, runtaa fiican, Ceergaabo haddii aad dagaalkeeda aad doonaysaan idinkugu soo horeeya dadka oo na hogaamiya. Waa ka baxa.
Hey, hey.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. War waa in islaamay akhyaarta dhammaan. Malay maqlaa?
Ka qaadnay Sultan, soo dhawo.
Waa lagu maqlayaa.
Sultan, soo dhawo.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa. Soo lama socoto shirkii horta?
Walaal Fartuun baan salaamayaa, boqoradda dhallinyaradaas dhammaan salaamayaa.
Inaad Aarka soo dhawo. Ilma reer isugu tuubaraacine, ma caadi u wada hadalno.
Marka ma maqlaysaa?
Reer reer maxay ka rabaan hadda?
Maya, reeraha iyo waxaa naga daayayo bahalkii anagu Ceergaabana la Ceergaabo ma jiro wax la yahdaa bahalkii markaan ka hadlayno.
TV-ga soo qabo saaxiib, TV-ga
Wey, waa caadi, isagu bogus
Kelmad baan oranayaa.
waa iska caadi, waa u sidaayay, waa nin garaadiisa, laakiin dhegeysta.
Kurna waxuu sii daabti waxa weeye sii daabti.
Anagu haddaan bogus laba nahay.
Hadalka Ceergaabo
Ceergaabo marka kurni, Ceergaabo marka kurni waa wiilka abtigo ay igu xiji, marka wiilka abtigo ay markuu hadlo.
Waayo, waxa weeye waxa weeye Ida.
Baasha meerada meerada ka turay.
Baradhe, bismillahi raxmaan raxiim. Nin horta nin dhibaata waxay ka jirtaa caruuraha yaryar ee Warsangeli hadalkana ma yaqaanin oo Ilaahay baa hadalkii ka habaaray. Dee taariikhna male. Hadda annaga reerahan raba inay nacaayaan oo na gubaabiyaan, saasay wax u gubaabinayaan, maogtahay? Markay Ceergaabo ka hadlayaan, dee caruurahaasaa raba inay inta madal kula soo fadhiistaan ay siyaasada kala doodaan. Nin dhibaatadaasa horta jirta. Hada huwa dhibaato, waata dhibaatada Warsangeli haysata. Fiiri, innagii bay naga wada laadlaadaan. Waa kuwa ah waxaanu sheegaynaa anagu hadda.
Sheegayaa uu kor libaax.
Go fucking mood niyo galmood, cidna kula hadli mayso.
Muudka la waxaan naga sheegnaa intaan
Inaad mood gelinayo reer dhan baba iska maamaagaysa, cidna kula hadli maysa, adi reer cidna ku dilbaysa. Moodka galmo yaro hadalka ku naxsan baa tahay. Ne horta dhibaatadaas Warsangeli haysata, carruurdoodana dhibaatadaas haysata. Ne horta mid baan idiin sheegayaa. Anugu markii hore hadalkan waa ka afeeftay. Nimaan dagaal geli jirin awowgiisa dagaal uu gelin, nimaan dagaal geli jirin awowgiina aanu dagaal gelin, inuu dhaho maanta dagaal adigu gal, niyowda waa ayaan darooyinka waaweyn ee meeshan ka jira. Dhaxaa annagaana la yiri waxbaa naga maroorsataan Warsangeli. Maanta wiilka Ceergaaba iska degan hadda dee Warsangeligu magaca waa isla sheegsheegtaan, laakiin dee waa isu dhig baxaan, cidda isu dhig baxdaana isaa. Niman Ceergaabo intaasoo boqoloo intaasoo kun oo sano ilaa waagii Ceergaaba la taagay ilaa hadda idinka hayay, inaa maanta caruuro yaryaroo 2025-kii 2000 dhashay inay u fakfakadaan dhibaatada Ceergaabo keentay iyo inaan Warsangeli talada u dhiibno, taasaa keentay, moogtahay dhibaatadaas halkaas dhibaatadu ka timi. Nimayo dhegeysta haddaba Warsangeliyow, laba qodob baa idinka idin furan, wax kaloo idin furan ma jiro. Hadda waxaan arkaya abwaanadu mar dhow intay qaadatay tiri Warsangeli ha la daayo oo shirka ay war Warsangeli hal qodob baa Warsangeli horyaalla, laba qodob baa idin furan: inaad dhiidhiibsataan oo futada gacmaha sacabka intaa futada saarataan aad waxa weeyaan sacabooley awalba la ilaaliyo, Isaaq laga ilaaliyo baa haydene, inaad sacabooleydiina ahaataan, inaad sida ragga intaa soo gashaan aamustaan oo waxaanu idin goynaa qaataan. Labada qodob baa idin furan niyo wax kaloo idin furan ma jiro. Niyo dagaal waa idinla gelinaa iyo idinla geli mayno, maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya oo aad la yuusaysaan maxay tahay? Annagaa nagu gurabaasinina guraabaas Warsangeli oo reeraha Ceergaaba degan haddaanu nahay maanta guraabaas ma baahnin, oo hadal yaroo xinif looma baahnin, oo xataa kelmadna lakuma soo qaadan karo.
Awalba Ceergaabo waa difaaci jirnay, haddana annaga noo taalla. Idima yeedhin, talaanu idinku soo sinay, taladii baa waxaan dhashay soo maaha. Laba qodob kala doorta. Dagaalka waan la gelaynaa annaga, Calmiskeed iyo calaacal iyo waxaana ka calaacalaysaan oo aad ka sheekaynaysaan waa xay. Annaga calaacalka iyo guraabaaska joojiya iyo bayhoofka iyo cataabka badan idinka muuqda. Warsangeliyow, bayhoof badan baa idinka muuqda. Ceergaabo raggii lahaaba u hadhaya, cid kale waa hadhaysa miyaa jira? Isaaqba soo Ceergaabo kuma leynayn 1991 miyaa noo timaadeen? Sida guryaha, sida waxa weeyaan gabdho yaryar oo shaabadaa oo dirac iyo xijaabo sutaa sidateen oo xaafadaha fadhfadhideen oo guryihiina waxa weeyaan suurka iyo waxa weeyaan binacalawada sutaa haysateen. Marka annagu ragga la dagaalamaynay Isaaq, haddaan doono sida lulumadaan u dagaalamayna, waa la heshiinaynaa, waa idiin imanaynaa. Warsan nimankiina Ceergaab waxa baxdaan baanu idinla baxnaa iyo idiin iman mayno. Labada qodob wax ka dhexeeya noo sheegaysaan maxay tahay? Waxa la guraabaasasaan oo daaqad walbaa la haysataan oo la yuusaysaan maxay tahay niyo? War annagu de jifida Warsangeli waa in calool ku jirayo in gees degan. Annagu de geeskaan idinka degannahay, furintaan idinka degannahay. Waxaana ka sheekeynaysaan Puntlandana ka sheekeynaysaan iyo buurahana ka sheekeynaysaanna waa calool ku jir, waa harti dhexdood. Annagu Isaaq baanu idinkaga deerannahay, meeshaan idinkaga deeranna waa xaggee? Marka ilmaade rayaal calool ku jiray buuqayay iyo gunaaska yareeyo sida ragga u hadla oo waan la dagaalamaynaa oo waan talaan la nahay dhaha.
Waayo Kur Libaaxo, hadday yidhaahdeen Kasoo amar qaadanaynaa, may maqlaysaa, Suldaan?
Aan koobno dee Ceergaabo.
Hadday yidhaahdeen Warsangeli, hadday yidhaahdeen Puntland baanu kasoo amar qaadanayna ama dowladda Puntland iyo Deni baanu anagu kasoo amar qaadanaynaa, shirkiina aynu sugaynayna la baajiyey caawa oo la 5 cishaa lagu daray, tabadaan hadday doonto la oran doono, maxaa reer Ceergaabo u yeelan waaya? Reer Hadday isku tashadaan soo maaha?
Ceergaabo horta. Ma horta Ceergaabo fiiri. Horta hal dhibaataa jirta, moogtahay, oo Warsangeliga Ceergaabo hadda ka muuqata. Waxaa weeyaan tala la'aan baahsan baa dhexdooda ka muuqata, laakiin de nin gurigiis kamaba maqnaadoba, ama ha u horeeyo ama ha u dibdhece, kamaba maqnaadoba. Nin guri uu leeyahay oo u dhisan oo lacag kaga baxda iyo deegaan uu leeyahay, nina dhayal kuma bixiyo. Adduunka Maraykan haddii cid cid xoogayso ama cid cid wax ka qaadi karto ama cid cid hadday ka awood badan tahay, Ruushka Ukraine ka adkaan lahaa. Ukraine soo Ruushka oo adduunka quwadda adduunka lagu tiriyo iyo Ukraine oo dal yar ah waxa weeyaan soo ma kala adkaan waayin? Mu Ruushku ka adkaado Ukraine? Nin cid cid adduunka ka adkaan karta, cid cid meesheeda ka qaadi kartaa ma jirto. Warsangeliga Ceergaabo anigu hal qodob baan halka ka oranayaa. Warsangeliga war ku jirtana qodob baan leeyahay. Warsangeliga Ceergaabo waxaan leeyahay beho innaga inta aad leedihin Warsangeliyow, Warsangeliyow, iyaga nagu cayxun. Waxaa la dhurwaaga ka ciya iyo ka aamusan habe kuwa Isaaqaanu sahaynaa ka dooroon, namaba caayaanba. Isaaqu intay meel kuusoo fadhiistaan kumaba caayayaan, waa ka aamusan yihiinba. Laakiin Warsangeliga dhibaatada haysta waxa weeyaan waa ku caayayaanbo, Isaaqaasaaba dhaama Warsangeliga calool ku jirta. Marka Warsangeliga Ceergaabo degan waxaan leeyahay leefleefka badan ee Warsangeliga hala daayoniyo. Warsangeliga kale waa oo maxas maxas haatay sacabooley aan dagaalami jirin oo weligood dagaal gelin. Hadda nin haddii lagu dhaho 20 nin maalin dagaal ma kaaga dhimatay, gelin ma kaaga dhimatay dagaala, maba jiroba. Halkaas ka wada qunuudayaan, burooranayaan. Marka aynu iska dayno niman iyo nimankaas la hadalkooda. Warsangeliga calol ku jirtaana nin laba qodob baa idin hor yaalla, waana idin dhegaysanaynaa, waa idinla dagaalamaynaa oo tolkayaa tihiin iyo idinla dagaalami mayno. Annaga Calmiskeed iyo ciidamadayada ha ka sheekaynina. Maxaa uga sheekaynaysaan ciidamadayada iyo meelaha? Hadda mid baan arkay boog islaba iskaga ruqaansadayba oo lahaa xayla Xaaji Diraac. War annaga naga sheekayn, annago adig kuba garan mayno, reerkaga ma annaga garanaynaba. Waxaa reerkayga uga sheekaynaysaa maxay tahay? Su'aadiyad maaha. Nin gurigii marka warar galmudaniyo, nin gurigii marka ka sheekeynaysa waa dhafadhuuqne wade, waa agnaanimo iyo jantabaydh iyo bayhoof iyo dayac iyo baxsanaan weeye. Waa kula dagaalamayna iyo kula dagaalamayna, labada qodob maxaa ka dhexeeya? Cergaabo reeraha Warsangeli baa loola sameeyay.
Dagaalka u gal doonta, maxaa kula dagaalama?
Wareer galmudniyo cidna kula sheekaysan maysi. Marka niman iyo labada qodob baa idin yaallay, waa in la dagaalamaynaa weliba lixdaas qoraal ku rafan arkayay.
Laakiin Baa laynaga joogaa haddayna anaga
No, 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 wareer Ceergaabay gartana laka jooga ni horta Ceergaabay Nin Hadalka.
ka jirto sidaa sheegtay. Dhegeysadeen adeer, meesha miig maaha, moogtahay. Waxa weeye waynu googosanaynaa, qaab siyaasina oo hadlayna, dadkeena waxaynu fahansanayna, waxaynu doonaynaa inay xildhibaanaan jecelahay. Ma garanaysaa? Innagiina waa nahay Warsangeli soocan baynu nahay, dee dad kale miigu ma haysan. Waxna iisoo kordhin mayso anigu qof Warsangeliya ina maanta dhacayo heblaa tahay iyo saasaa igu tiri, saas wax iisoo kordhin mayso. Aniga waxa iiga muhiimsan inaan dhallinyaradeeda isku dubarito, Ceergaaba ay gacanteeda soo gasho, weliba sida ugu dhaqsaha badan. Inaadeer social media qolalka kale haddaad tagto.